Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo BCY TV. Tamasak bixablillaahi wattabic hudaa. Qabso xadhigga Ilaahay, hanuunka raac. Qabso xadhigga Ilaahay, hanuunka raac. Walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Ha noqon bidcoole si aad u liibaanto. Wadin bikitaabi illaahi wa sunnani alatii, dhowayso kitaabkii Ilaahiyo sunnadii, atat can rasuulillaahi tanjaxu wa tarbaxu, ka timid rasuulka Ilaahay aad liibaantidee. Waqul khayru makhluuqi kalaamu maliikina. Ha ku sheegin kalaamka Allena makhluuq. Bidaalika daana aladqiyaau wa afsaxuu. Sidaas ayay adqiyadii rumaysnaayeen. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan. Ha ku noqon Qur'aanka adoo odhanaya kamaa qaala atbaacu lijahmin wa asjaxuu, siday odhan jireen jahmiyadii. Walaa taqul lilqur'aana khalqun qara'tahu. Qur'aankan aad akhriyaysana ha odhan waa khalqi. Fa ina alkalaama billafdi yuudixu. Waxaa caddaynaya kalaamka Ilaahay. Waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan. Sheeg in Ilaahay u muuqan doono makhluuqa. Kama albadru laa yakhfaa warabuka awdaxu, sida dayaxa 14aad aanu uba qarsoomayn. Walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin. Ilaahay lama dhalin, cidina muu dhalin. Walaysa lahu shibhun tacaala almusabbaxu. Ilaahay cid u dhigantaana ma jirto. Waqad yunkiru aljahmiyu haada wacindana. Arrimahaas wuu inkirayaa jahmiyiintu. Bimisdaaqi maa qulnaa xadiidun musarixu. Waxaa rumaynaya xadiis oo sheegaya rawaahu Jariirun can maqaali Muxammadin, Jariir uu ka soo wariyey Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Faqul mithla maa qad qaala fii daaka tanjaxu. Sida xadiiskaasu sheegaya dhe aad liibaantide. Waqad yunkiru ljahmiyu aydan yamiinuhu. Jahmiyiintu waxay inkirayaan midigtiisa. Wa kiltaa yadaahu bilfaatili tanfaxu. Labadiisa gacmoodna waa isku fadli. Waqul yanzilu ljabbaaru fii kulli laylatin. Sheeg in Ilaah soo dego habeen walba. Bilaa kayfin jalla alwaaxidu almutaxammidu. Ilaah baa mahaddaas iskale, kayfiyaddana Allah garanaya. Ilaa dabaqi dunyaa yamunu bifadlihi. Samaa'u dunyuhu u soo degaa. Fatufraju abwaabu asamaa'i wa tuftaxu. Waxaa la furaa albaabada samada oo dhan. Yaquulu alaa mustakfirun yaliiqu khaafiran. Ma jiraa mid dembi dhaafiyo towbad dalbanaya? Wa mustamnixun khayrun wa risqan yamnaxu. Iyo qof risiq iyo khayr dalbanaya. Rawaa daaka qawmun laa yuraddu xadiiduhum. Waxaa sidaa wariyey qoom aan xadiiskooda la celin karin. Alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqabbaxuu. Waxaa hoogay oo xumaan leh kuwa beeniya. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin. Sheeg in dadka ugu khayr badan nebiga gadaashiis sala Allahu calayhi wasalam wasiiraahu qidman, inay hoggaaminayaan labadiisa wasiir, Abubakar Asidiiqu wa Cumar binu Khadaab, huma Cithmaanu alarjaxu, sida raajixa, iyo weliba Cuthmaan ibni Cafaan.
Wa raabicuhum khayru lbariyati bacdahum, saddexdaa kadib iyo rasuulka kadib waxaa ugu khayr badan dadka kale calaa Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayr, Cali ibni Abi Taalib weeyaan. Wa inahum larahdun laa rayba fiihim, kooxdaasi waa kooxaan shaki lahayn inay ugu khayr badan yihiin. Calaa nujubi alfirdowsi binnuuri tasraxu, nuurka firdowsana wuxuu ifin doonaa oo geli doonaa Saciidun wa Sacdun wabni Cawfin wa Talxatun, raggaa magacooda la soo sheegay oo dhan, wa Caamiru Fihrin wazubayru waalmumadaxu, waa dhammaanba raggaas oo dhane. Waqul khayra qowlin fi asaxaabati kullihim, hadal khayr le uun ka sheeg saxaabada. Walaa taku dacaanan tuciibu watajraxu, ha noqon mid dacniya oo jarxiya, mid caaya oo maaga ha noqonin saxaabada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Faqad nadaqa alwaxyu almubiinu bifadlihim, waxaa fadligooda sheegay waxyiga. Wa fi lfatxi ayun lilsaxaabati tamdaxu, iyo dhammaanba intii ka qayb galay fatxulmaka. Wa bilqadari almaqduuri ayqan fainahu, waxaad kaloo rumaysaa qadarka, dicaamatu caqdu ddiini, dicaamatu caqdu ddiini waddiinu afyaxu, waana tiir ka mida tiirarka diinteenna. Walaa tunkiran jahlan nakiirun wa munkaran, ha inkirin munkar iyo nakiir adoo jaahil ah. Wala alxawda waalmiisaana fainaka tunsaxu, waa lagu waaninayaaye xawdkiyo miisaankana ha inkirin. Waqul yakhruju Allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tudraxu, sheeg in Ilaah ka soo saarayo naarta jidh ay soo gubtay. Calaa nahri alfirdowsi taxyaa bimaa'ihi, oo ay ajsaaddaasu ku noolaanayso webiga Fardowsa, ay ku noolaanayso webigii jannada. Ka xabbi alxamiili sayli id jaa'a yadfaxu, sida waxyaabaha la beero oo kale ay u soo noolaadaan midhuhu ininyuhu. Wa anna rasuula Allahi lilkhalqi shaaficuun, iyo inuu rasuulku, ogow inuu rasuulkuna shaafic yahay biidni Illaahi alkariim. Waqul fii cadaabi alqabri xaqun muwadacuun, cadaabu qabrigana rumee inuu xaq yahay. Walaa tukfirna ahla alsalaati wain casow, ha ku sheegin kufaar ehlu salaadka xataa hadday caasinimo ka dhacdo. Fakulluhum yacsii, dhammaantoodba way caasinimo falaan, saqalaynku jinkiyo insiguba way caasinimo falaan. Wadulcarshi yasfaxu, Ilaahayna waa u dembi dhaafaa. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu, ha rumaysan ra'yiga iyo fikradda khawaarijta. Maqaala liman yahwaa yurid wayafdaxu, dadka diintooda hawadooda ka dhigtay. Walaa taku murjiyan lucuuban bidiinihi, murji'o ha ka mid noqon ku ciyaaray diintooda. Alaa inama almurjiyu bidiini yamsaxu, waxa uu ku ciyaaraa diintiisa murji'adu. Waqul inama aliimaanu qowlun waniyatun, sheeg in iimaanku yahay qowl, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, wa ficlun calaa qowli nnabiyi musaraxuun, iyo ficil raacaya intaa kadib, sida soonka, salaada, sakada, xajka iyo wixii la mid ah. Wayanqusu dawran bilmacaasi, Macsi hadday dhacdana iimaanku wuu nusqaamayaa. Wa taaratan bidaacati yamni wa fi lwasni yarjaxu. Waxa uu ku weynaadaa daacada Alle, cibaadaadkuu ku weynaadaa. Wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlihim, ka tag sheekada qiila waqaala iyo aaraahda rijaasha. Fa qowlu rasuulillaahi askaa wa ashraxu, waxaa sharaf iyo daahirnaan badan qowlka rasuulka. Walaa taku min alqawmin talahow bidiinihim, ha ka mid noqon kuwa ku ciyaaray diintooda ee hawadooda ka dhigtay. Fatadcana min ahli alxadiidi wa taqdaxu, oo markaasina dacniyey oo wax ka sheegay oo xumaan ka sheegay dadkii ahlulxadiidka ahaa. Idaa mactaqadat dahra yaa saaxi haadihi, haddii qof yahow aadan rumaysan dahriga, fa anta calaa khayrin tabiitu wa tasbaxu, khayr baad ku waabariisanaysaa, kuna soo toosaysaa, kuna seexanaysaa. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waa caqiidadii oo kooban oo manduumo ah.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح، يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح، وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح، سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم، ولا تك طعانا تعيب وتجرح، فقد نطق الوحي المبين بفضلهم، وفي الفتح آي للصحابة تمدح، وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح. ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا، ولا الحوض والميزان إنك تنصح. وقل يخرج الله العظيم بفضله.
من النار أجسادا من الفحم تطرح، على النهر في الفردوس تحيا بمائه، كحب حميل السيل إذ جاء يطفح. وإن رسول الله للخلق شافع، وقل في عذاب القبر حق موضح. ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا، فكلهم يعصي وذو العرش يصفح. ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح. ولا تك مرجيا لعوبا بدينه، ألا إنما المرجي بالدين يمزح. وقل إنما الإيمان قول ونية وفعل على قول النبي مصرح. وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمي وفي الوزن يرجح. ودع عنك آراء الرجال وقولهم، فقول رسول الله أزكى وأشرح. ولا تك من قوم تلهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدح. إذا ما اعتقدت الدهر يا صاح هذه، فأنت على خير تبيت وتصبح.
Maasha Allah, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa manduumadii, ma garanaysaa, xaa'iyada ahayd ee uu, ma garanaysaa, Abu Daa'uud, Ibni Abu Daa'uud uu maaragtay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waa manduumo caqiide ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan sii share garee. Haddii aad maaragtay hore u ahaydna, like iyo share. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaad saartaa subscribe. Waa haddaad cusub tahay oo keliya subscribe-ku. Intaa ka bacdi waxaa inoo socon doona insha Allah barnaamijyadeenii microscope-ka Qur'aanka ama tadabburka Qur'aanka oo aynu insha Allah isdul taagi doono. Waxaynu hore isu soo dul taagnay Al-Israa, sababta Nebigu calayhi salaatu wasalaam looga dhoofiyey, ma garanaysaa, baynu isdul taagnay, looga dhoofiyey meesha la yidhaahdo Qudus oo Maka looga dhoofin waayey, innagoo isu soo dul taagnay, cilmi badan kala soo baxnay, iyo Suuratu Maryam oo aynu kala soo dhex baxnay maxay hal, ma garanaysaa, gubashada madaxa, iyo ma garanaysaa Suuratu Shams oo aynu kala soo baxnay hydrogen iyo helium. Marka calaamadooda lasoo gaabiyo waa ha ha, mid waliba ha hadaas ugu horeysa iyo hadaas ugu horeysa ayaynu kala soo baxnay oo aynu qaybtii hore ku duubnay, ma garanaysaa, oo helium iyo hydrogen, maadaama maadaadka ay ka samaysan yihiin qoraxda oo kale, ay maadaad aad u fara badan tahay. Inta la og yahay Ilaahay dadka fahamsiiyey ayaa waxay tahay labadaa maado inay ugu tiro badan yihiin, heliumta iyo hydrogenta. Sidaa darteed Qur'aanku maadaama wax walba uu ku jiro, innaga ayaa la rabaa tadabbur inaynu microscope-ka u qaadano, oo dadku cilmilfadaa'aasay iyagu aadeen oo xaggaasay ku mashquulsan yihiin, inaynu inagu kitaabka Ilaahay uu inoo noqdo cilmalfadaa'i aynu ku mashquulaynay oo aynu kala soo baxno cilmi fara badan. Hydrogen iyo helium baynu soo marnay, waxyaabo badan baynu soo marnay. Marka biidni Illahi alkariim Qur'aan iyo technology baynu soo marnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabo fara badan baynu soo marnay. Marka sii share gareeya biidni Illahi alkariim. Qur'aankan waa mucjis, cajaa'ibtiisuna weligii ma dhammaanayso, weligiis ma dhammaanayso, ilaa yowma alqiyaama ma dhammaanayso. Shay yar inaad marba eegta mooyaane, cilmiguna waa badweyn aan lahayn bad lagaga soo xidho. Sidaa darteed marba wax yar un baynu eegaynaa. Dersiganuna wuxuu ahaa dersi caqiide ah, dersi caqiide ah, caqiidadii soo koobayey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.